Aadan dantaada ka dhex arkahayn ama meel aydan u wada socon ee aadan waxba ka faa'iidahayn, ka hadh. Ka maaragtay kaa hooseeya ama aadan waxbaba aan kugu soo kordhin karin, ka hadh. Hadduu ehelkaaga yahay ood qofka maaragtay kugu maaragtay had iyo jeer adiga wax ku weydiista ama adiga kuu baahan, laakiin adigu aadan waxba ka faa'iidahayn, wuu kula goynayaa, iskaga tag. Fikradaha noocaas haddaad maqashid oo aad social media ka maqashid, say kuula muuqdaan? Ani ahaantayda waxay ila muuqdaan inay tahay khalad, lianna waxay Soomaalidu dhahdaa "Rixingoys waa rabigoys", waana sax, waa kelmad sax ah. Waxaa la dhahay, Ilaahay subxana watacala wuxuu dhahay: "Dhulka isaga naxariista si samada aan idinka naxariisto oo aan idiin naxariisto, idinku isu naxariista oo isu tudha." Waa fikrad khaldan. Adigana waxay kaa muujinaysaa ama maaragtay aad muujinaysaa ama calaamad u tahay inaadan shaksi wanaagsan ahayn, sifo wanaagsan aadan shaqo ku lahayn, sifada gaalada inay tahay. Ummadda muslimiinta ahi waa dadka isu naxariista, waa dadka xataa muslim baa tiriye gaaladaad u naxariisanaysaa marka qaarkooda, haddii qofka waayeel yahay, haddii qof jilicsan yahay, haddii maaragtay laguu baahan yahay. Bini aadanka waxaa Rasuulka alayhi salatu wasalam la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Yaa dadka ugu khayr badan?" Marka wuxuu yidhi: "Qofka loo baahdo", haddaana si khaldan u dhahayn, yani qofka dadka wax u tarka u leh. Ha, sax, saas wey. Qofka dadka wax tarka u leh ayaa dadka ugu khayr badan. Mar haddaad dadka aad caawin karto, waxaad ku caawin karto, hadday noqoto dhaqaalo, wax kastay caawimaad tahay, in lagaa waayo bili-aadanimada ma aha, islaamnimadaada ma aha, qofnimadaadana ma aha. Dadka dhan hadday noqdaan selfish oo qof walba noqda aniga aniga uu keliya iska fakero, yaa dadka u naxariisanaya? Yaa mataqaanaayay wada xidhiidhaya? Yaa maaragtay loo naxariisanaya? Yaa maaragtay wax la taraya hadday wax tar tahay? Dadku wuu isu baahan yahay. Ilaahay baana u abuuray, sidaan u sameeyey, uguna talagalay inay ummaddu isu naxariisato. Adduunka dhan baa sidaa ku dhisan, oo in laysu naxariisto iyo in laysu turo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dhan ayuu simi lahaa, dhaqaale ahaan, caqli ahaan, wax kasta laga simi lahaa haddii aysan ku jirin meesha in laysu naxariisto oo Ilaahay ummaddiisa isku eegahayn. Markaa fikraddaa khaldan si sahlan yaysan maskaxdaada kaaga dhaadhicin. Dadku waxay ku leeyihiin qofna ha u naxariisan, qofna maaragtay aadan dantaada ka dhexayn, aadan ka dhex arkahayn, hala xidhiidhin, ha ku xidhanin. Anigu waxaan aaminsanahay qofka dad ugu liita ee ugu hooseeya, ina dadku ma wada liitaan, qof walba oo bini aadan Ilahay baa sharfay, laakiin qof kasta oo macnaha level hoose jooga, haddii aad wax uun ku dhaanto dadka, inaad caawin karto, qofnimadaada ku jirto, islaamnimadaada ku jirto, dadnimadaada ku jirto, inaad dadku ay lagu baahdo oo wax lagaaga baahdo waa sharaf ee xumaan ma aha, ceebna ma aha. Haddii aad wax dhaqaala ku dhaanto, tusaale ahaan waxaad joogtaa qurbaha,